Dhowaan ayaa ay ahayd markii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan qaybta Xalane, laga soo celiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xilli ay ku wajahnayeen kulamo ay la lahaayeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee degan hoteelka la yiraahdo Airport ee ku yaala qaybta Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa la inoo xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa la yiraahdo Koofi Guduuda, ay is-hortaag ku sameeyeen madaxdan Soomaaliya soo xukumay, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wasaare Maxamed Xuseen Roble, xilli ay sii galayeen garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan ay ka geliyeen geedka ama albaabka loo yaqaano Marina Gate. Halkan goobtan aan joogno waxaa dhowaan warbaahinta sida aanu filayno kula hadli doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxayna inoo ka warbixin doonaan sida ay u dhacday xaaladii is-hortaagga ahayd ay ku sameeyeen, iyagoo la filayo inay cambaarayaan falkaasi kuna tilmaamaan is-hortaag iyo markaasi khalalaaso loo geystay safarkii ay ku tagayeen ama kulamadii ay la lahaayeen madaxda maamulada Jubbaland ee Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu soo daadiyey jidadka waaweyn ee mara Muqdisho, gaar ahaan aaga garoonka iyo xerada Xalane, kuwaasi oo markaasi la arkayay inay kontrolayaan cid walba oo maraysa ama jidadkaasi adeegsanaysa. Xaaladda way sii adkaanaysaa. Waxaa markaasi dowladdu, sida laga dheehan kara ficiladeeda, ay diidan tahay kulamada lala yeelanayo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee xerada Xalane ku jira, iyadoo markaasi is-horsaag ku sameysay qaar kamid ah mas'uuliyiinta Soomaaliya ee markaasi kulamada la lahay madaxdaasi. Wixii war ay ka soo kordha waxaad ka daawataan Kalsan TV.